Nimo dad damiirlaba gobolku doonaya. Isku duubnideen waxinoo dugsiya oon dakana lahayn yaa gobolku doonaya. Ninaan kala docayn oon dilaa lahayn oon daah u xidhan dadka kala docayn buu gobolkani doonaya. Waa door cilmigu dayaxaa la tegey, waxna dilay daminaan diirnaxayn, kuwa duruusta hee dhiga buu gobolku doonaya. Hadda waa halkay taladu ka go'dee, daajiye darbane dalka ceelka taga wadaantaba daro deeqsiyabaa gobolku doonaya. Midaan hee daymadiyo ishu aanay ka didin yaa gobolku doonaya.
Munaasabadani ayaa ahayd mid uu ku shaacinayay murashax Maxamuud Axmed Maxamed oo loo garan og yahay Shimbir inuu u tartamayo golaha deegaanka ee degmada Burco, waxaanay kulmisay cuqaal, waxgarad, odayaal, haween iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore ee gobolka Togdheer Maxamuud Aadan Dheri, waxgaradkii, cuqaashii, haweenkii iyo bulshadii ka soo qayb gashay munaasabadaasi, waxaanay sheegeen in ay ku kalsoon yihiin murashax Maxamuud Maxamed Axmed Shimbir, codkoodana ay siin doonaan.
Waxaynu halkan isugu nimid doorasho waaynu dooranayno, Allahu akbar, Maxamuud Shimbir. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay niyaddeenna uu ina ka aqbalo. Xumaan kuu dooran mayna, wanaag baanu kuu dooranayna. Waxaanaanu kuga ognahay inaad dadka gacan qaban doonto oo miyi iyo magaalaba taakulayn doonto.
Maxamuud waa xildhibaanada xafiisyadu u baahan yihiin. Waxaynu ku tuhunsannahay inuu beri ka yahay musuq maasuq. Reerku markii uu shiray ee dhan kasta maaragtay layska taagay, musharaxiintu waa badnaayeen. Qofkii loo gartay waxa uu noqday iyo xildhibaankii loo gartay Maxamuud Axmed buu noqday.
Waxaa lagu soo doortay hufnaantiisa, waxaa lagu soo doortay kartidiisa, waxaa lagu soo doortay aqoontiisa. Insha Allahu bidmillaahi kariimna waxaanu rajaynaynaa xildhibaanada kawnsalka Burco fadhiista kuwa ugu codka badan inuu noqon doono, insha Allahu bidmillahi kariim.
Xildhibaan Maxamuud Axmed Maxamed oo ay soo dooratay beesha Muuse Ismaaciile Burco, qaabkii ay wax ku soo xulan jireen uunbaa lagu soo xulay. 25 ninoo guddigaa loo fadhiisiiyey, muddo 11 cashaa bay fanadayeen. Waxaannu leenahay hambalyo. Waxaan halka ka ballan qaadayaa maskaxdayda iyo maalkayga iyo fikirkaygaba inaan gelinayo, aan ula shaqaynayo baan halka ka ballan qaadaya.
Markii la ablaableeyey ee guurti kala tafniiday, tafniid xaqiiqiya oo sharciya saf la mariyey, ayuu Maxamuud ku soo baxay.
Laba midabka dayrcada da'da 10 ku wada jiray, dadiyo dirkiisa midna loogu daray geel, midna loogu daayaa. Annagu haddii aannu nahay beelweyntii kale ee baalashiinna ahayd ee Muuse Galbeedna, waannu idinla qaadannay, hiil iyo hooba waannu idinla garab taaganna.
Maxamuud Axmed Maxamed, xilka guud Ilaahay ha kugu asturo. Dantaada waxaad ka horraysiisaa danta dadweynaha ka horraysii. Ballan waxaannu qaadaynaa haddii Ilaahay ka dhiga inaannu ku soo saarro.
Waa nin waxgarashadiisa iyo waxqabadkiisa iyo horumarkiisa iyo raganimadiisaba gobolka Burco laga yaqaano. Uma baahna maanta Shimbir xaflad, uma baahna. Muuse Galbeed oo dhan baa u taagan.
Waxaa kaloo aan aad iyo aad kugu taageerayaa oo aad codka ummaddan aad magacooda xambaarsan tahay ku hadli kartaa afkoodii inaad tahay dad qof lagu kalsoon yahay.
Haddii aanu nahay beesha Muuse Ismaaciil, odayaasha beesha Muuse Ismaaciil, waxaanu u dooranay musharaxa degmada Burco ee gobolka Togdheer Maxamuud Axmed Maxamed Shimbir ninka la yidhaahdo ayaanu u doorannay. Sidaasaanu dhammaan ku wada soconnaa. Ciddii kale isa soo sharaxdaa waa waxba kama jiraan.
Soomaalidu waxay ku mahmaadaa awr laba la siiyey dhal wanaag ma ku faanbaa. Ninkani wuxuu yahayna waa garanaynaa. Haddii beesha Muuse Ismaaciil ama reer Cismaan Bayle ay soo xushay, annana waa qaadannay.
Runtii waxaan odhan karaa wuu ka wen yahay wax beel soo xusho. Waa gobol, waa heer gobol, waa nin qaran baan odhan karaa. War ma qaadateenoo sidaa dhammayd ka tabo musharaxa ma qaadateen? Musharaxa ma qaadateen? Annaguna waa idinla qaadannay, gaar ahaan beesha Sacad Yoonis waannu qaadannay. Anigu musharax ma nihin, Shimbir baa noo musharax.
Gobolkan wuxuu u baahan yahay dad waxgala. Gobolku wuxuu u baahan yahay dad dhaqaajiya. Gobolku wuxuu u baahan yahay dad dadkeediiya oo deehinjiya. Isaguna waa ka mid. Annagoo aan qoladiinnana ahayn baannu haddana idinla qaadanno oo idinku taageeraynaa.
Dadka halkan isugu yimi waxay ka dhawaajiyeen karaamo ay doorteen Maxamuud Axmed Maxamed. Waannu la qaadannay dee haddaannu nahay dadkii xafladda lagu soo macsuumay.
Ugu dambayna waxaa halkaasi ka hadlay murashax Maxamuud Maxamed Axmed oo loo garan og yahay Shimbir, isagoona ka hadlay hankiisa musharaxnimo iyo waxqabadka uu ka hirgelin doono degmada Burco haddii ku Guulaysto hankiisa musharaxnimo, waxaana uu sheegay musharaxaasi inuu horumarin doono adeegyada baahiyaha aasaasiga ah ee degmada Burco.
Waxaan maanta anigu halkan ka ballanqaadayaa beesha isoo xushay ee Muuse Ismaaciil Galbeed iyo ta gobolka, ta degmada iyo ta qarankaba inaan si sinaan iyo cadaalad iyo wanaag iyo waxbarasho mid walba leh aan wax ugu qabto. Gobol ahaan iyo degme ahaan iyo qaran ahaanba inaan si daacada ugu shaqeeyo ayaan ballanqaadaya. Bilicda magaalada, caafimaadka midto waxaan jecelahay inaan horumariyo degmada Riyo Xidho oo aan si gaara layga soo dooranayo, iminkana layga soo xulay. Waxa aan ballan qaadayaa iskuulkeeda boardingka ah ee aannu imanka gacanta ku dhisnay ee xidhan in aan ka shaqeeyo sidii loo furi lahaa, ardayda ugu horraysa ee 50-ka ah in aan anigu bilaabo, si ay u dhaqaaqdana aan gacanta ugu horreeya anigu ku yeesho. Gabadha umusha ah ee lagu soo qaado xaajiyadda inaan dib loogu soo qaadi doonin ee aan u samayn doono intaba aan halkooda ugu gaadhsiin lahaa degmadayda Riyo Xidho ayaan iina ballanqaadaya. Idinkana waxaan idinka rajaynayaa bartiinna iyo codkiinna iyo taageeradiinna, mid degaan, mid reer, mid asxaab.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco.